Shirkadda tiknolojiyada ku shaqeysa ee la yidhaahdo GTS ayaa si weyn sanadkan uga dhex muuqatay carwada tiknolojiyada oo lagu qabtay Somaliland. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada caasimadda Hargeysa ayaa sanadkii saddexaad xilligan martigelinaysa carwada u gaarka dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland, taasoo ay ka qaybgelayeen shirkado tira badan oo sanadihii ugu dambeysayba door weyn ku lahaa in tiknolojiyadda casriga ee dunida laga isticmaalaa ay soo gaadha gudaha Somaliland. Carwadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland oo maalinimadkii shalay ahaa si rasmiya uga furmay halkan oo hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana intii ay carwadani soconaysay suuragal noqday in shirkadaha bixiya adeega dhanka tiknolojiyaddu ay si fudud oo sahla isla goob keliya ugu soo bandhigaan shacbiga dhankooda danaynaya inay iibsadaan adeegaasi. Shirkadda GTS Global Technology Solution ayaa ka mid ahayd shirkadihii si weyn looga dhexdhexan karaya adeega casriga ee dhanka tiknolojiyadda ee dunida la jaan qaadaya kusoo bandhigeen halkan, iyaguna horeba door weyn uga soo qaatay, islamarhaantana uga soo howlgalay xafiisyo kala duwan oo dowliya iyo kuwo madax bannaan oo ay u sameeyeen adeegyo casriya oo dhanka tiknolojiyadda. Maarayaha shirkadda GTS, Khaalid Sheekh Maxamed, ayaa la hadlay warfidiyeenka, waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeega ay maanta soo bandhigayaan iyo guud ahaan adeegyada ay shirkadu qabato iyo qaabkay u shaqayso.
Waxaanu nahay shirkadda GTS. Waxaanu samaynaa mobile applicationska iyo web based softwareska kombiyuutaradu ku shaqeeyaan. Waxaan maanta soo bandhignay sistamyadii aanu samaynay iyo kaalintaanu kaga jirno public sectorka iyo private sectorkaba iyo carwadaba. Waxaanu qabanaa, saan hore u sheegay, mobile applicationska iyo web based software development, softwarada ama xuluusha teknolojiyadeed ee nolosha, hadday business tahay iyo haddii ay hawl gaaraba tahay. Waxaanu ka shaqaynaa sidii caafimaadkoo kale loo casriyeyn lahaa adeegiisa, iyadoo la adeegsanayo sistemyada iyo applicationska aanu samayno. Sidoo kale waxbarashada sistemyo aanu samaynay oo wax lagu soo gudbin karaa jira. Waxaanu samaynay e-governmentka oo kale, dowladdoo kale sistemyo badan oo ay ku shaqeeyaan baanu ka caawinay, oo adeega ay dadweynaha u hayaan ay runtii ku gaadhi karaan. Private sectorka laftarkiisa waanu la shaqaynay, oo waxaa ugu weyn shirkadaha privateka runtii aanu la shaqaynay DP World oo kale, oo aanu sistemyo runtii ay u baahnaayeen oo ay ku qasbaysay inay dalka dibaddiisa ka doontaan, balse markii aanu kal hore xaggan ku kurannay runtii ay ku qanceen adeega aanu hayno iyo inaan sistemyadaanu samaynayna runtii standardkii ay u baahnayn ay yihiin. Markaa ganacsiga u yar, dukaanka yar, wuxuu ugu baahan yahay inuu ku iibiyo ee uu adeegiisa ku qabsado, ilaa businesska ugu weyn ee DP World oo kale ah waanu siinaa. Wasaaradaha iyo laamaha dawligaana waanu siinaa shaqooyinka ay u umkan yihiin ama ay mandate-ka u haystaan wixii ay ku filin kari lahaayeen. Haddaan si fudud u sheego, waxa weeyaan xuluusha technologyga cusub manual beriga hore lagu shaqayn jiray waraaqo, in shaqo kastoo la qabanayay aanu digital ka dhigi karno oo sidii hore si ka fudud uu qofku technolojiyadda. Marka applicationska mobilada yaryar ku shaqeeyaan iyo softwareska kombiyuutarada ku shaqeeyaan dhammaantood waxaa sameeya dad Somalilanders ah oo u dhashay xaggan, oo hal nin oo ajnabiya naguma jiro. Mid kastana sida berigi hore dhici jirtay waxaa laga soo raran jiray sida alaabta loo soo bariiska oo kale loo soo aynu soo iibsano ayaa softwarada loo soo iibsan jiray. Balse waxaa farxad gelisa inaanu dhaafnay xataa in ay shirkadihii privateka ahaa ee weliba localka ahaa inaan ka gudubinay kuwa internationalka ah runtii maanta ay adeegsadaan sistemyadii aanu samaynay oo xataa dalal kale hadda laga isticmaalo. Marka waa ganacsi cusub oo xoolihii kusoo kordhi kara oo aynu dhoofin karno. Sectorkan in aynan ka hadhin oo aynu la soconno oo aynu istiraatijiyada horumarinada dalka runtii ay dowladduna ku xisaabtanto, privatekuna ku xisaabtamo, waxa weeyaan waxa inoo hubin kara mustaqbalka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.